600 yaanyadii la keenay iyadoo kuleel ku sii eed ee rafaad ku soo martay, dhiiqo ku soo martay, aa gaari miyaarada inta loo xiray ay ku aruursantaa, wuxuuna wax keed gala ma ahan.
Jidka furaa lalaa, eygi waa soo socdaa, jid waxa furayna ma laha dhaanay. Markay imaadaan kabacdiyaa furayna xitaa.
Gaari hal gaari kaliya iyo mishatino ay u xayiraad intaanoo muslimiin eh oo qudaar eh aa ay u xayirnaa aniga iyaga maanta imishatinoga sharci badan.
Eyga mar wuu iska soo daa, asbuuc kasta mar wuu iska wuxuu leeyahay maanta ma inay soo socdan saa rabtiin yeela. Eyga la'aantiis kuwaana ay leeyihin, eyga la'aantiis ma leyna dayaayo.
Ilaa ma hadday hal control ma dhaaf control inta dhiiba aad tuuganimadan lagu sii daraa waddada. Xal waddadana lagu dhacabanayo macawiisle waa Hirshabelle.
Halkan oo ah kontaroolka Xeero Bariis waxaa ku xayiran gawaarida gudaha magaalada Muqdisho keenta khudaarta. Gaadiidleydan ayaa cabasho waxay ka yihiin baaritaanada. Sidoo kale waxa ay sheegeen in xilliga baaritaanka oo eygu ka soo daaho. Gaadiidleydan ayaa sidoo kale saakadii hore waa beriga waxay xirteen wadadan isgooska Xeelo Bariis, iyagoo ay sheegay inaysan furi doonin ilaa laga soo jawaabo baaqooda. Sidoo kale gaadiidleydan ayaa sheegtay in xilliyada qaar uu eyga soo daaho, sidoo kalena loo sheego in la waayo gaadiidkii soo qaadi lahaa eyga, halkaasna ay ku xayiranto khudaarta gaadiidkani saaran. Waa kuwan qaar ka mid ah gaadiidleyda oo cabashadooda u jeediyey maamulka gobolka Banaadir, baaqna u diray.
Meeshaan baabuur midba maruu soo istaagaa, hal mar ma soo wada istaagaan. Sida u badan yihiin waxay soo istaagaan maqribkii ilaa inta ka dhexeysa 2 saaca subaxnimo. Eyga mar wuu iska soo daa, asbuuc kasta mar wuu iska wuxuu leeyahay maanta ma inay soo socdan saa rabtiin yeela. Eyga la'aantiis kuwaana ay leeyihin, eyga la'aantiis ma leyna dayaayo. Kuwaana ayna leeyihin, eyga la'aantiis ma leyna dayahayba ilaa eyga uu imaado.
Ilaa goormaasaan u xayran yihiin?
Ilaa baabuur shalay galab 10 saac imaataa taa joogta. Hadda meeqa saac waay? 5 saac waay ama 5 saac waay. Ilaa 5 saac, ilaa 5 saac shalay 10 saac qaaraa imaadeen. Qaar basi iska imaan, laakiin say u badan yihiin adiga 2 saac habeenkii ilaa 3 4 saac ay imaadaan baabuurta. Subaxdii waxaa la daayaa 2 saac. Marka war marnana waana la daayeyba 2 saacana la daayaa oo intaas xataa tuugsi aan ku jirno.
Waa gartay. Marka waa maxay cabashadaad tihiin iyo baaqa?
Cabashadana waxaa cabashadana iyo baaqaa dirana waxa waaye inay naloo fududeeyo wadada. Amarka dowladda annaga u hoggaansanaa. Sababtay tahay guryaheena ma aadno, nin walba gurigiisa meeshaan ku yaallaa. Qof aada mala xagaaga iyo roobka iyo dabaysha dhaxanta meeshaan nagula da'daa. Markay saas tahay haddaa dhamaanana warnima nalkeena waxaa leeyahay war 3 saaca imaanayo meeshiina jooga. Baabuurta waxaa ku qaadnaa qudaar ayo nooc waxay leedahay qudaarta. Maya hal eeyaa baar hal eeyaa imaado. Maya saaka muuse imaanay, shalay yaa u dambeysay subaxdii. Wallahi annaga ma ogna, annaga kontaroolka inay mana ma ogin wax u maqana annaga kuwa naga hay'adnaga madax bannaan waaye dheen kuwa kontaroolka jooga, kuwa nabad sugiddaa jooga meesha eyga annaga hay'adnaga madax bannaan waaye dheen xaa laga xukumaa Xanane. Waa kaa annaga xanan ku xireen bis nalku xukuma hal gaari lama daayo, hal gaari lama day kara, kaamira ku wada xiran. Gaari daa waa lasoo xalilay, gaarigaas waxaa u fasaxdeen. Marka annagana inaan amarka ciidanka u hogaansano waayo baakin markii waa iska baakina, waa iska dhigana, waaba la qabsana, waaba iska dhiganaaba.
Jidka wuxuu u go'an yahay baabuurta dhan ay u goostay waxa waaye eygiyaa maqan allahay, meeshaa lagu haystaa baabuurta dhan. Asagoo eygii maalin waxa gudbaya mala allahay.
Waa gartay. Maxaa waa maxay sababaha?
Marka dowladda waxaa laga codsanayaa in meesha amba eyga ku xirto amba ay baabuurta ay fasaxdo. Qudaaray wadaan, qudaarta inay maalin Ilaahay keena qudaartiidoo awal dhiiqa ku soo rafaaday ee hadda meeshaa kusii dileenba qorraxaa sii dilaysaba.
Waa mahadsantahay. Adiga gaadiidley maataa?
Ani baabuuraa wataa, gaadiidley ah.
Gaarigaa Ma waxaa ka soo horjeedaa in amniga la xaqiijiyo lagu baaro?
Caasiyaa wataa. Maya, maya, amniga in la xaqiijiyo waa ogollahay. In naloo fududeeyaa rabnaa. Qudaaraa wadnaa oo haddana dhiiqa ku soo rafaaday in ciyaaw baaritaanka naloo fududeeyaa rabnaa. Ma diidin baaritaanka. Gawaarida dhan meeshay ku xayirnaa allahay, wax gudbaya mala allahay. Aniga jidka waxa furayna malaha dhahnay hadda. Jidka fura allahay, eyga waa soo socdaa, jid waxa furayna malaha dhahnay. Markay imaadaan kabacdiyaa furayna xitaa. Maya, eyga kuliyadaba waa lagu xiraa inta meesha xeelo bariisan lahaa in lagu xiraa rabnaaba oo joogto oo ahaado baawur soo istaago hore laga fasaxaba la baaro, amniga la xaqiijiyo, mana diidana amniga.
Shalay waxaan soo baxay 2 saac, waddada iyadoo rafna u ahayd oo dhibaato ku soo maraynay, tuug ku soo maraynay, si walba xaloo dhan tuwana bursanay mujeedo kabaxta inay kala kajan yihiin, taleefanadoo dhan way naga soo qaateen. Inta waxaa imaaday imisheeto shalay 9 saac ilaa haddeeraan ku xayirnaa, eeyaanu sugeynaa. Yaanyada la wada jiirkaankeedii misheeto 600 laga soo bixinooya, qofaa hunguri ka raadinayso. 600 yaanyadii la keenay iyadoo kuleel ku sii eed ee rafaad ku soo martay, dhiiqo ku soo martay, aa gaari miyaarada inta loo xiray ay ku aruursantaa, wuxuuna wax keed gala ma ahan.
Qudaartii oo dhan hadda waa urtay. Tanag iimashuuto 600 ninka kasoo bixiya, 200 oo tanag la wado. Lacagtida habar walba waxay taagan tahay iimashuuto, aniga lacagtaan kaa rabaa. Qudaarta ma hageyso. Eygi waxaa la leeyahay iimashuutido gaarigaa ka halaabay. Ey gaari ka halaaba maxaa ahay? Dowladda iimashuutida anaga canshuuray naga qaataa, wax walbay naga qaataan. Gaari hal gaari kaliya iimashuutino ey u xayiraad intaanoo muslimiin eh oo qudaar eh aa ey u xayirnaa. Aniga eyga maanta iimashuutino naga sharci badan.
Ilaa ma haddaan hal control laguma dhaafo.
Ilaa ma hadday hal control ma dhaaf. Control inta dhiiba aad tuuganimadan lagu sii daraa waddada. Xal waddadaan lagu dhacaba anaga.
Ma
Macawiisle waa Hirshabelle. Okay, midi midi ku tag haddaana laga dhigin saan ma wadhici lahayn. Adina ima imaalaheen mahman ku xariir aan ku xayirmaa waddada inaan xirna dantaan ugu kaliftabo, sababtoo awood kale oon hayna ma lahanba. Waxaa noo xala imasheetido annaga qudaarta si walbay naqata jeebkeena waa horta. Nin walba imasheetido waxaa waaye ninkii tollana tolkiisoo la raadsana, ninkii iska dhiibi karana waa iska dhiibaa. Annagana xalkeena waxaa inay waddadaas maanta noo go'naato ilaa ay dowladda imasheetido warbixin naga soo siiso.
Qudaarta tan waa baabaa.
Jeebkeena ka bixinaa haa. Annaga imasheetido gaariga dhanba 200 ku socdo oo waddada boqol samti ku soo dhacayso, gaariga dhanba iyadoo $30 soo herayso, annaga waddadana lagu sii rawaayna. Ey aan sugayna haddana eygii aan laana, eygii baasaan ku dhiibnaa naftarkiisa mana aragnaba. Baaq intaasaan u dhiibaynaa ilaa maalin maalin. Shalay waxaan soo baxay halka saacaan soo baxay, ma fahmina, ilaa waxay imasheetido 5 saac oo habeenimo. Aa, inta waxaan imid imasheetido 9 saac. Aa.
Marka abaamirta ee dowladda ay soo gudbiyeen ma raacsanidii maaninka in la baaro baabuurtan?
Hala baaro ma diidanin, diyaaraan unahay, heeganaan unahay, laakiin baaritaanka waxaana lagu samaynayaa xilligii ayagoo ay kasoo kacanay baarin. Annagana qudaaraan wadnaa, waqti munaasibo waqtigaas iimasheeto baara. Annaga halka saac, halka saacaan soo istaagi jirnay, halka saac hana la baaro.
Waa garta. Marka hadda maxaa ee baaq ah u diraysay madaxweynaha dalka iyo gudoomiyihii gobolka iyo laamaha ammaanka ee
Waxaan un diraynaa inaan gurmud deg deg aan helnay. Imasheetido qudaaraan nagu halaabayso, ifridhay jeebkeena wax ka magnaa, xoolahaynaan gadnaa. Waxaan ka baaqaynaa eyga in maalin walba heega noolaga dhigo oo noola soo xaadiriyo, gaarigii yimaadana hore nalaga baara, noolaga diro.
Dowladda inay waxaan xaqiijiso ku shaqale, hay'adihii ku shaqa lahay, wasiirka beeraha. Annaga qudaaraan soo qaadnay, dhul dheer aan ka keennay, dhul dheer aan ka keennay. Rafaadkan meeshaan aan ku haysan nagu haysto in nagala gaaro, dadka mas'uuliyiinta ay naga soo gaaraan, wasiirka beeraha, qolada quseyda, wasiirka gobolka, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Madaal ma hayno ya asaa shaqa kule gobolka Banaadir.
Waa tahay, waxaa sharxaad naga siisaa gaariga aa wadatid, qudaarta nooca uu wado iyo inta beri ah meesha ku xayiran tahay.
Maya, xalay 8 saaca imid. Kabsar caleen waa wadaa, kabsar caleen aan wadaa iyo hayo way dhinteen. Dadka aan waday iga dhaqaajiya yidhaaheen. 3 bilaal duqlu soo rafaadaya, xaggee geeyaa? Xaq miya walaalow? Dadka aan waday iga dhaqaaji day yidhaaheen, intee geeya? Meelaa geeya ma aqaan, lacagteeda ma hayo. 3 maalmoodna waa soo waday, raqaylow meel yidhaaga soo qaaday. Dhib maa ii dhiman? Dhib ima dhinno, shidaal male, lacag baar male. Marka dowladda waxaan rabnaa hay'adaha ku shaqale inay wadanna siido. Eeyahan oo waa soo daaheen mala la leeyahay, 5 saac la leeyahay, xalay 8 saac nimaan soo istaaga, 70 sanaan jiraa, qabowgana igu dhacay, caydna ma hayo. Maya, maya, qalab annaga waa qaldanaaba, waa qaldana, waddadaa xirnay, waa ku qaldana, ma fahamta? Laakiin waxaa ka fiican wax walba duruuftana ayado awgeed aan u jarnay waddada. Waddada waa xirnay, waa ku
Waddada daa xir asiga imaalahay wey.
Adi ma ii imaa lahayn, adiga hadda ima imaa lahayn.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.